Hargeysa haddaad 100 guri tiriso, waad halkaa ka bilowdo maanta 100 guri tiriso, 100-kaa guri 50 ka mida mushahar dowladeed baa usoo dhaca, haba yaraado ha badnaado. Laakiin haddaad Hargeysa ka baxdo ood Boorama ama Saylac tagto ood 200 oo guri tiriso, hal guri baad ka heli mushaar dowladeed soo dhaca.
Dowladda marka loo eegayo ee Somaliland, waxa majority-ga ugu badan dowladda ku jira 90% waa dadka reer Hargeysa, sababtoo ah nin kan oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi ayaa runta u sheegay, isagoo weliba aan waxba kala gaban. Marka lagu leeyahay dadka reer beesha Gadabuursi, dad si aqoon leh wax u sheega iyo dad si caadifada sida dumarka wax u sheegi kara ayaa jira oo kala duwan. Dumarka waxa Ilaahay u abuuray inay markaa markay wax dhacaan si caadifaysan uga hadlaan oo markaa ay isla markiiba ka falceliyaan. Laakiin ninkani waxa uu uga falceliyey, waxa uu ku hadlayaana uu yahay waa waxyaabo xaqiiqa ah oo weliba ka jira Somaliland. Horta hadalkiisa yaana kaa hor dhicine, hadalkiisa ila dhegeyso.
Hargeysa haddaad 100 guri tiriso, waad halkaa ka bilowdo maanta 100 guri tiriso, 100-kaa guri 50 ka mida mushahar dowladeed baa usoo dhaca, haba yaraado ha badnaado. Laakiin haddaad Hargeysa ka baxdo ood Boorama ama Saylac tagto ood 200 oo guri tiriso, hal guri baad ka heli mushaar dowladeed soo dhaca. Dhallinyaradaas ma isku sibay laxajeclo uga qabayaan dowladda? Caqligu ha shaqeeya dee. Madaxweynaha iyo maamulka hadba jooga kanuun maaha. Madaxweynaha iyo maamulka hadba jooga waxay ku qanacsan yihiin inta markay dhibaato dhacdo, dhalinyaradu cabato, inta odayaasha loo yeedho, jaad lagu bixiyo, meel la fadhiisto, xoolo la kala qaato, dhallinyaradana la caburiyo, la dhahdo ha hadlina, annagaa idin hadalna, odayaashiina, adeeradiina, awowyaashiina, aamusoo annagana maqla. Laakiin boogtoodii lama dhayayo. Sidee ku timidaan kuu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu ogol yahay inuu ku bixiyo 200,000, 300,000, 400,000 inuu ku bixiyo odayaal 5 cisho 6 cisho shirayay inuu ku bixiyo wuu ogol yahay. Laakiin ma ogola in uu 200 oo dhalinyaro ah shaqo abuur u sameeyo oo 400,000 ee uu ku bixinayo mushahar sanadlaa u noqoto midkiiba $100 oo la siiyo wiilkaa dhalinyarada oo shaqaale ah oo beeraha kaga shaqa la yidhaahdo, oo goobaha dowladda kaga shaqa la yidhaahdo, oo macallin noqo iskuulka hoose dhig la yidhaahdo, oo la yidhaahdo muxuu ahaydane xafiisyada dowladda ka shaqa la yidhaahdo, oo $100 ku shaqa la yidhaahdo, sanadkii wuxuu qaadanayaa $1,200. Imse qof bay shaqaalaysiinaysaa inta aad 2 cisho ku bixinayso odayaal aad ku shiriso oo naburkiina la daweyn waayo, uu soo noqnoqdo weliba isagoo maalin walba ka foolxun? Lexjeclaan dee laga qabay. Hadduu wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Saylac jooga ay xukuumaddu soo kala dhawaysato ama ay u arkaan inay xukuumadda kala xigaan, waa daciifnimo ka timiday, muxuu ahaa, leadershipka ka timiday, hoggaanka ka timiday. Wiilka Hargeysa jooga siduu u bixiyo cashuurta ayuu wiilka Saylac joogana cashuurta u bixiya. Markaa ka Saylac hadduu dareemay inaanay dowladdu faa'iido ugu fadhiyin ama aanay lexjeclo ka qabin ama aanay aragtidiisa iyo baahidiisa aan loo la dhegaysanaynin, laakiin wiilka Hargeysa jooga maalintuu wax u baahdo dowladdu ay u hagar baxayso, taasi waxay ku tusinaysaa in la kala jeclaystay oo lasoo kala dhaweystay. Arrintaasi xukuumaddu ma dareensana weli, laakiin waa baahi dhulka taalla oo loo baahan yahay inta miiska lasoo saaro laga wada hadlo. Waxaa jirta, tusaale yar baan ku siinayaa. Dowladnimada laba shay baa loo samaystaa. Waa dantii aniga iyo adigu aan fushan kari weynay in si guud laynoogu fuliyo. Adigu waad shaqaysataa, reerkaagii, ilmahaagii iyo waad ku filan tahay. Anigu waan shaqaystaa sidoo kale. Marka individual wixii inagu aan individual u qabsanaynay waynu qabsanay. Dowladdu waxay qabataa waxaynaan labadaynu keli keli u qabsan karin ee haddana aynu baahi u wada qabno. Gaadhaad iibsan kartaa, mid baan iibsan karaa. Guri baad dhisan kartaa, mid baan dhisan karaa. Dowladduse laakiin jidkay dhisaysaa, amnigay ilaalinaysaa. Okay, intaa waxa dheer, dowladdu waxay abuuraysaa shaqo abuur oo si waddankii xooggii dalku waddanka ay u galaan. Markaa tusaale yar baan ku siinaya. Sidoo kale siyaasiga adiga kaa soo horjeeda ee reer Soomaaliya ah ee u arkaya Somaliland inay qayb iyaga ka mida tahay wuxuu ka faa'iidaysanayaa inta adiga kaa cabanaysa eed adna ignore garanayso. Muqdisho waxaa jooga siyaasiyiin habeen iyo maalin kusoo jeeda sidii Laascaano iyo Boorama ay colaado uga dhici lahayd, Si loogu qanciyo beesha caalamka inay magaalada Hargeysa quri madax bannaani rabto, aan cid kale la rabin. Ceerigaabo way ka soo noqnoqotaa, waad aragtay. Maalin walba waxaa la diraa odayaal, heshiis baa la sameeyey baa la dhahdaa, beelaa isku dilay baa la dhahdaa, waa la siyaasaday. Waan ognahay in la siyaasadaynayo, lasoo dhexgelinayo ragoo hub lasoo gelinayo oo ay sirdoonkii waddanku ka soo warramayaan dee, laakiin daway u baahantay, dawo rasmiya u baahantay. Dhig joojin maaha. Maalin walba halkii sakiina kaa sirta dhig joojinteedii maaha, dawo rasmiya u baahantay. Dawadii rasmiga ahayd waxay taallaa madaxtooyada. Madaxtooyadu waa inay sidan si ka ballaaran oo ka wanaagsan oo ka lexjeclo badan inay arrinta u fiirso weyaan. Aniguna maan odhan, aqoon-yahankii Somaliland oo dhan baa ka warramay. Hortay baa laga sheekeeyey, cilmi baaris baa laga soo saaray, Jaamacadda Camuud baa ka soo saartay, Jaamacadda Hargeysa ka soo saartay, Jaamacadda Burcaha ka soo saartay, madaxtooyada la dhigay. Xukuumaddii Allah u naxariiste Axmed Siilaanyo loo geeyey, xukuumaddii Muuse loo geeyey, ta Cabdiraxmaanna way haysaa. Walaa garawshi walaa garasho la'aan baa jirta, laakiin ku dhac bay u baahan tahay raganimadee, raganimo iyo ku dhac iyo calool adeyg. Soomaalida hore u mahmahday, calool adeyg waa alla wehelkii. Haddaadan ku dhac lahayn oo aadan arrinta intaad u guntato aadan wajihi karin oo aad maalin walba isleedahay hadba inta taaganuun iska dambabas, dee la soco, masiibada dhilay unbaad ku ridaysaa, imaad xaline, mar bay imanaysaa iyadoo duufaan ah aad xamili kari weydo. Waxayna ku habboon tahay in la xaliyo inta la isneef ogolya, inta la isneef ogoliyo, dadku is ogol yihiin la xaliyo. Waayo cadowgu taa unbuu ka faa'iidaystaa, shisheeyuhu halkaa unbuu kaa soo galay. Waa nabar uu kugu yaqaano, uu doqoniimo uu kugu ogyahay, adiguna daweyn kari weyda. Dhalinyarnimadii, ciyaalnimadii markaan kubadda ciyaari jirnay, ciyaalku way kala dabeecada duwan yihiin. Waxaa jira mid yaroo baala xoofteeya oo ciyaalkao dhan ka cabsadaan. Marka kaasi wuxuu kaga adagaya ciyaalka waa intaanu gacanta qaadin uu hanjabayo. Maalintuu gacanta qaado, hadduu mid ka mida ka adkaado, ilaa ka u dambeeya ciyaalka wuu eryanayaa. Inta laynoo baala xoofteynayo ay mushkiladdu taaganta intaan gacan la qaadin weeye. Laakiin markay Laascaano ka dhacdo ee Saylac la isku dilo, dee la socotala farahaaga way ka baxday. Waxana waxay ku xalismaysaa baahida dhulka taalla, lexjeclada dalka taalla, mid la wada ogol yahay oo layska wada oo dadku u siman yahay.
Waad idinla soo dhegeysto ninka hadalkiisa. Kolley Soomaalida hore ugu maahmaaday, garlaba ninka ma qosliso. Wax kastoo social mediaha lagu sheegaana uma badnaan karaan waxyaaba xaqiiqaha, laakiin waxyaabaha xaqiiqada ninkan hadalkiisa oo kale waan ku qanacsanay anugu. Magaalada Boorama haddii aad 10 guri saa u tiriso, inaad ka soo hesho hal guri oo weliba ay kaga jiraan dad dowladda kaga jiraan waad ka helaysaa. Laakiin haddaad Somaliland, weliba gaar ahaan Hargeysa, aad 10 guri saa u tiriso, 10kaba waxaad ka helaysaa 10 qof oo dowladda u shaqaynaya. Taasi maxay kuu caddeynaysaa? Dowladnimadaba in lagu hoos quudanayo ama lagu hoos noolo yahay ama ay ku hoos nool yihiin dad qaara ama dad khaasa. Taasi maxay kuu caddeynaysaa? Maanta hadday dad caroodaan ama deegaamada qaari ay kacaan, isla markaba odayaal baa lacaga lagu bixinaya oo lacaga la siinaya. Bal waa runtii ninkaasi hadalku ku hadlayee, lacagaha dhallinyaradaas la siin waayey ee odayaasha la siinaya maxay tahay? 300,000 waxba lamaa madaxweynuhu inuu ku bixiyo heshiis degdegaya, halka uu uga samayn lahaa dhallinyaradaas $100. 1000 qof oo dowladda ku jira oo bishii $100 qaadanaya waa 100 qof oo min $100 qaadanaya waa $100,000. Waxa weeyaan waa intaas oo kun oo dollar, waa sanad dhan lacagtii qaadan lahaayeen, sanado badan lacagtii qaadan lahaayeen ayay ma garanaysaa. Waxaasoo dhan laga kicinaya ama lagu bixinaya lacaga lagu la iskaga fangaraynaya. Wallahi waa la karwarlay Somaliland. Cid dhalinyarada u maqan ilaa imikada maarag, bal laakiin way arki doonaan. Ilan waxaa la yidhi Ilaahay baa u maqan baan isleeyahay anigu dadka reer Somaliland. Intaas kaga imanaya, amaan alla. Muuqaalka haddii ku soo gaadhay, muuqaalka like noo saar, sidoo kale subscribe-ta. Aad baa mahadsantihiin.